Maxamed Cabdulaahi Axmed. Cabdiraxmaan Cali Aadan.
Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabtay doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne. Doorashada gudoomiyaha waxaa isku soo sharaxay ilaa iyo saddex murashax oo kale ahaa Cabdiraxmaan Cali Aadan, Maxamed Cabdulaahi Axmed iyo Maxamed Xuseen Cali. Halka gudoomiye ku-xigeenka ay isku soo sharaxeen laba murashax oo kale ahaa Cabdi Cabaas Maxamed iyo sidoo kale Fows Aadan Cilmi. Murashaxiinta ayaa soo bandhigay waxa uu qorshaysan in ay qabtaan haddii loo doorto xilkan. Waxay ballan qaadeen in ay ku shaqayn doonaan sinaan iyo cadaalad.
Haddii uu Eebbe ka raali noqdo, waanba hubaa si kalsooni ku dheehan tahay inaad ii codayn doontaane inaan xamaasadda ilaalino wakhtiga doorashada. Haddii uu Eebbe ka raali noqdo kuna guulaysan, waan ku guulaysan doonaa. 100-ka maalin ee ugu horreyso waxaan qaban doonaa: kow, waxaan midayn doonaa dhammaan ardayda jaamacadda Green Hope. Labo, waxaan samayn doonaa isku soo cesho doonaa dhammaan ardayda jaamacadda Green Hope, innagoo u qabanayna kulan sports oo alkudhigiisu yahay Green Hope One Family.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf iyo maamuus inoo ah inaan si rasmi ah hortiina ugu dhawaaqo inaan u taaganahay xilka guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo aan wada dareensannahay xaaladaha kala duwan ee ay soo martay jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne iyo culayska uu leeyahay xilka guddoomiyaha jaamacadda, iyo sidoo kale rajada ay ardayda reer Green Hope ay u qabaan inay doortaan shaqsi u dhagan nugaal bulshaawi ah ay heli karaan goob walba iyo goor walbaba.
Ardayda aadka quruxda badan ee saaka halkaan u joogo inay u doortaan mas-uuliyadda gudoomiyaha midowga ardayda ee jaamacadda, sidoo kalena codkooda ay si codkooda uga helaan qof ay ku qanacsan yihiin maanta halkaan u yimid. Magacaygu Cabdiraxmaan Cali Aadan, waxaan u tartamayaa xilka gudoomiyaha midowga ardayda ee jaamacadda Green Hope. Xilkan in loo tartamo waxaad bay fududahay. Marka haddii aad xilka codkiina aad siisaan, waxaan wuxuu muhiimad ugu weyn waxaan saari doonaa waxbarashada, maadaama waxa halkan ugu mideeyay ay yihiin aqoonta.
Haddii aan markaasi waxyaabaha aan qaban doono haddii aan xil ku guulaysta, insha Allah, hal iyo laba idinkaga taabto. Ballantan waa shay muhiim. Qof walba halkan wuu soo istaagi karaa, wuxuu jecel yahay wuu ka sheegi karaa, laakiin waxaa wanaagsanaan leed qof walba qalbigiisa in la ogaan karo, laakiin taasi maysan dhicin. Laakiin ani ahaan waxaa ballan qaadi karaa inaan xilkan haddaad codkiina aad i siisaan si kalsooni leh aad markaas ugu dhiirigelisaan, waa in idinku kalsoonahayba inaad codkiina aad i siinaysaan, sidoo kalena idinkaana kor ii qaadi kara. Midaasna waa aaminsanahay, qof walba oo halkan ku sugan inuu codkiisa i siinayo waa aaminsanahay.
Gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda ayaa loo doortay Maxamed Xuseen Cali, halka ku-xigeenka loo doortay Cabdi Cabaas Maxamuud, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka jaamacadda Green Hope faraceeda magaalada Beledweyne.
Maxamed wuxuu helay 80 cod. Waa Cabdicabaas Maxamed, waa gudoomiye xogeenka midowga ardada jaamacadda Green Hope, halka gudoomiyaha jaamacadda Green Hope yahay Maxamed Xuseen Cali. Halkaasina waa xiran tahay doorashadii.
Dhinacyadii laga guuleystaa ayaa ugu hambalyeeyay gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka la doortay in uu Ilaahay u fududeeyo xilkan, waxaana ay ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan.
Gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka aan gacanteena aan ku dooranay doorasho qof iyo cod ah, waa la shaqeynayaa anigoo ah gudoomiyihii hore ee jaamacadda Green Hope farceeda Beledweyne.
Aad iyo aad u mahadsantihiin sida qarsanimada noo soo dhaweyseen. Waxaa waaye gar laba nin ka muuqda qosolsiiso sideedna meesha waxaa umaanay guul iyo guuldarro. Guuldarro haddaan qaadanana waxaa waaye guusha bilowgeeda waa waanu soo dhaweynaa guddoomiyaha cusub.
Quruxda badan ee doorashada nooga adeegseen. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa gudoomiyaha cusub ee jaamacadda. Sidoo kalena waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno doorashada noocaan ah, anagoo sidoo kalena maanta doorano gudoomiyo, sidoo kalena gudoomiyihina codkiina ama hadalkiina aad ku hesheen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambaleynayaa gudoomiyaha. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa inaad sidaad u doorateen si lamid ah aad ula shaqeyn doontaan. Aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda ee maanta la doortay Maxamed Xuseen Cali ayaa uga mahad celiyey xubnihii doortay iyo guddiga, waxaana uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Mudanayaal marweyn, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii shaqaa waa inoo dhiman yihiin, shaqo hadda bilow tahay. Soomaali waxay tiri ninkaan xeer qaaday xeer qaad. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii hadalna waa inoo dhiman yahay. Saaxiibadayda qaaligaane, lidinkama guulaysan, waan wada guulaysanay. Waxaad isku soo sharaxdeenna waxay ahayd inaad wax ka beddeshaan jaamacadda Green Hope. Fikirkiinana waan idinka baahannahay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.